War deg deg ah, saaxiibayaal. Muqdisho maanta waxay u kala xirnayd oo si heer sare ah loo soo dhoweeyey madaxaana furan, wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo nin ka soo jeeda degmada Waajid, gobolka Bakool ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib dhow la ah, dowladda Turkigana ee dabadhilif u ah. Ninkan ayaa waxaa loo wadaa xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, weliba booskii uu baneeyey Aadan Ansax, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo dhinaca kalena hadda wajahaya culaysyo iyo sidoo kale caqabado weliba dhinaca amniga ah oo kaga imaanaya ciidanka Lafta Gareen ee jooga duleedka magaalada Baydhaba. Xog faahfaahsan wararkii ugu dambeeyay ayaa barnaamijkan idinkugu la wadaagaynaa. Xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa tegey maanta, iyadoo roob uu da'ayo, garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Halkaasi ayayna ku soo dhoweeyeen madaxaana furan oo muddooyinkii lasoo dhaafay safar ku maqnaa. Waxaan idinla wadaagaynaa xilliga uu furmayo kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka dalka, xilliga ninkan la dooranayo. Sacdiye Frimp oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadda waxa ay tahay siihaye, iyada ayaa ah guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Mar xitaa oo aan sidaasi u fogeyn waxa ay dalka ka noqotay madaxweyne, kadib markii dalka uu ka baxay Xasan Sheekh Maxamuud oo aaday waddanka Etoobiya, magaalada Addis Ababa, halkaasi oo ay isku arkeen Abiy Axmed. Dhanka kalena waxa uu aaday Nairobi, William Ruto ayuu la soo kulmay. Marka waxaan soo qaadan doonaa xaaladda waddanka uu ku sugan yahay, mooshinada la karkarinayo oo la rabo in la horgeeyo baarlamaanka marka uu furmo, xildhibaanada wada magacyadooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyaa laga sidaa mase ra-iisul wasaarihiisa dalka Xamse Cabdi Barre? Ninkan JSP ay ku qanacday madaxaana furan muxuu goyn karaa oo uu ka tari karaa xaaladda cakiran ee dalka uu ku sugan yahay? Ma nin saameyntiisa siyaasadeed dalka ku badbaadinaya mise waa mid dalka halis ku gelinaya? Su-aalahaasi oo dhan ayaa halkan ku faaqidi doonaa, oo waxaa dhanka kale idinla wadaagaynaa ciidankii ugu badnaa oo Gorgor ka tirsan oo laga daabulay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa la geeyey furimaha hore ee dagaalka si ay qayb libaaxnimo leh ama qayb libaax leh ay uga qaataan dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Soo dhow, muuqaalka laagalay, sii sheergaray, lasii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa maanta garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa si heer sare ah loogu soo dhoweeyey madaxaana furan, wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda, horeyna usoo noqday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ama difaaca, isaga oo dhanka kalena ah saaxiibka koowaad iyo gacanyaraha midig ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ninka haya faylka ee xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya. Waana nin galaangalkiisa siyaasadeed aad markaasi bannaanka uu u yaallo, oo dhanka kalena ka mida maqaawiirta iyo sidoo kale jilba culusta ay ku taagan tahay dowladda hadda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu olole xoogan ugu jiray raadinta xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, maadaama booskaasi uu baneeyey Aadan Ansax ama Aadan Madoobe oo lala doonay kursiga madaxtinimo ee Koonfur Galbeed, kadibna helay oo ku guulaystay doorashadii ka dhacday magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay, ahna xarunta kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxaana furan, wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda, oo muddooyinkii lasoo dhaafay safar shaqo dalka kaga maqnaa, ayaa kusoo guryo noqday magaalada Muqdisho. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaana waxa ay kaga hortageen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Weliba waxaa loo sameeyey munaasabad heer sare ah oo dabcan loogu muujinayay garab istaag iyo sidoo kale taageero. Weliba waxa ay lahaayeen xildhibaanadii qaar ee halkaasi tegey, waa nin dooran, waxa ay lahaayeen waa nin haddaba ah guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana ka mid ah Xildhibaan Aamine Eli oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, dhanka kalena ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaano madaxaana furan waxa uu ka tanaasulay u tartamidda xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taas ayaa keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale tiimkiisa ay ninkan ku abaalmariyaan xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Weliba xilkan in uu helayo waxaa la xaqiiqsaday islamarkaasina la ogaaday kadib markii intii ay socotay doorashadii Koonfur Galbeed kursi xildhibaan uu ka soo qaatay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Halkaasi ayaa lagu soo doortay.
Weliba iyadoo baarlamaankii Soomaaliya wakhtigii ka dhammaaday, maadaama 14-kii Abriil ku ekaa, ayaa waxii markaasi xilliga ka dambeeyey kursigan ayuu kusoo guulaystay oo waxa uu noqday xildhibaan rasmi ah oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Taas ayaa lagu ogaaday marka in booska Aadan Madoobe la gelinaya ninkan, isla markaasina halkaasi loo rabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka sidii uu doono ka yeelanaya, ciddii uu doono ayuu geysanaya halkii uu rabo. Weliba Koonfur Galbeed waa ogtihiino, halkaasi waxaa la geeyey Aadan Madoobe oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala shaqeeyey shuruucdii ugu badneed ee dalka intii uu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Sababta Aadan Ansax loogu bixiyeyna waa in wax walba uu lahaa waa ansax ama waa dhaqangal. Galmudugna Liibaan Shuluq ayaa la geenayaa toddobaadyo kadib, oo 20-ka bishan aynu ku guda jirno ayaa doorashada maamulkaasi lasoo afxiraya, iyadoo dhinaca kalena ay xusid mudan tahay hadda in la geenayo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyana looga dhigay ninkan maanta sida heerka sare ah loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Aan kugu sii dare, wasiirkan oo loo yaqaano madaxana furan kuna waalan isticmaalka aaladda TikTok ayaa waxa uu ka mid yahay wasiirada nacamleyaashu waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabadhilifiinta u ah, oo dhanka kalena taageera oo difaaca oo dhanka kalena la dhigta xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Mar walba oo mucaaradku ay hadlaan ama qoraalle ay soo saaraanna ka falceliya oo ku tilmaama kuwa qaa'imiin ah oo dalkan inay khiyaanaan usoo taagan oo keliya hagardaamayn shaqadoodu ay tahay, oo aysan badaacad ka ahayn oo adeegidda iyo khidmeynta qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay yihiin kuwo markaasi wakiilo ka ah shisheeyaha oo qorshe markaasi ajnabi raba inay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya. Ninkan marka waa nin saameyntiisa ay muuqato, haddana waa usii hambalyaynaynaa oo waa guddoomiyaha golaha shacabka ee soo socda. Keliya in la doorto ayaa harsan oo dabcan ay u codeeyaan aqalka hoose ama golaha shacabka xildhibaanada ku jira oo 275 mudane gaaraya. Kuna darsa xisaabta, dhowaan waxaa furmaya kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana xusid mudan kalfadhigaas in lagu jeexjeexi doono arrimo dhowr ah. Waxaana dhanka kale xusid mudan kalfadhigaas inuu noqon doono midkii ugu dambeeyey, maadaama dowladdu hal sana ay ku darsatay, halkaasi sanana ay ka hor istaagi laayihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Wax walba oo soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale haddii aan egno, hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa faahfaahin kooban waxay ka bixisay howlgal culus oo ay maanta ka fulisay deegaanka Basra oo ka mid ah deegaanada u dhow magaalada Muqdisho, islamarkaasina ay joogaan argagixisada Al-Shabaab. Waa halkii lagu qaarijiyo oo lagu dilay, qarax miinana loogu dhigay, Allaha u naxariistee, taliyihii la jeclaa ee qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Cumar Xasan oo loo yaqaanay Farxaan Qaroole. NISA ayaa shaaca ka qaaday in howlgalkan lagu beegsaday horjoogayaal iyo sidoo kale maleeshiyaad sarsare oo ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab oo shir uga socday duleedka deegaanka Basra ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo lagu laayay goobta, sidoo lagu sheegay bayaanka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ugu yaraan 8 xubnood oo ay ku jiraan horjoogayaal sarsare ayaa lagu dilay howlgalka, sida ay shaacisay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Horjoogayaasha la dilay oo laba ah ayaa qaabilsanaa qaybta qaraxyada miinooyinka iyo weerarada hoobiyayaasha, iyada oo lala dilay lix xubnood oo kale, sida bayaankanba lagu caddeeyey. Bartilmaameedka howlgalka oo ahaa goob ay khawaarijta ku shirayeen oo ku taalla hareeraha jiinka webiga ee duleedka Basra ayaa lagu dilay horjoogihii kooxda u qaabilsanaa dhagaraha miinooyinka iyo horjoogihii kooxda ee fulisa weerarada argagixiso ee loo adeegsado hoobiyaasha nuuca 107 milimitir ah, kaas oo lagu magacaabi jiray Axmed Eybka Caalim Daqare ayaa magaciisa naaneysta ahayd, iyo lix xubnood oo kale oo ka tirsanaa kooxdiisa. Hay-addu waxay intaasi ku dartay in meydadka xubnaha la laayay ay qaadatay kooxda, kadibna ay si qarsoodi ah ugu aastay deegaan kale. Xog sirdoon ayaa sidoo kale xaqiijisay in cadowgu meydadka horjoogayaashii lagu dilay ee ka qaadeen goobta howlgalka, iyaga oo si qarsoodi ah ugu aasay deegaan kale, ayaa lagu yidhi. Geesta kalena waxaa weerarkan ama howlgalkan imaanaya oo horjoogayaashan iyo maleeshiyaadkanba lagu dilay, iyadoo dhanka kalena maanta Muqdisho laga daabulay ciidankii ugu badnaa oo Gorgor ah, kuwaasi oo loo qaaday furimaha dagaalka. Xasan Sheekhna markan waxa uu leeyahay baalkii doorashada waan soo xirayaa oo dagaalka Al-Shabaab ayaan dardar gelinaya. Muuqaalka laagaray sii sheergarey, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaan ila daawo muuqaalkan.
Maanta waxaan nadaafad Xooggan ay ka bilaabatay waddada Mirinaayada ee isku xirta maaragtay degmada Kaaraan iyo degmada Cabdicasiis. Waxaa nadaafaddaas waa fayskii afaraad waaye. Nadaafad xooggan ay ka bilaabatay maanta markii maaragtay la bilaabay shaqaalaha gobolka Banaadir waxwaax inay usoo galaan maaragtay nadaafadda. Runtii waxaa shaqadaani qayb weyn maaragtay ka qaatay agaasimaha waaxda nadaafadda oo nala jooga, agaasimo Suudi, agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha, agaasimaha gurmadka degdega ah oo maanta shaqaale halkan keenay 120 shaqaale oo saakay sigi soo gashay. Runtii shaqo weyn oo baaxad weyn leh ayaa saaka halkan taalay oo sidaad arkaysaanba runtii ay maaragta carradii uu roobka ka soo qaaday xaafadaha uu keenay laamiga ayay saakay aad iyo aad maaragtay u guraayeen. Aadaan ugu mahadcelinayaa shaqada weyn ay qabteen maanta. Waa runtii waxaan ku iraaday markii 27-kii Juun la saxiixay xeerkii nadaafadda ee uu saxiixay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, amaamiirtii ka soo baxday markaa kadib ayaan annagu ku duulnay kuna shaqaynaynaa haddaan nahay shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir. Waxaa jadwal loo sameeyey oo guddoomiyuhu amray, muddo dheerna ay soo socotay, mar kalena lagu sameeyey dubucusboosiin markii la saxiixay xeerka, shaqaalaha gobolka Banaadir waaxwaax inay usoo galaan subax kasta nadaafadda ay qabtaan, markaa kadib ay shaqadoodii ku noqdaan. Runtii waxa waaye arrin muhiim ah waaye, waa arrin curdana oo weli aysan dhicin in shaqaale xafiisyo usoo kalahaya inay nadaafad ay maaragtay u yimaadaan subaxdii waddooyinka. Waxay gobolka Banaadir go'aansadeen, iyadoo ay amaamiirtaasi ay ka soo baxday, fikirkaasna uu ka soo maaxday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, annaguna aan garabkiisa ku taaganna haddaan nahay maamulka gobolka, in maaragtay lagu soo dheelmado subaxdii waddooyinka nadaafad laga qabto. Intaa kadib waxaan maaragtay muddo badan soo qabanaynay oo markii uu yimid guddoomiyaha gobolka Banaadir, nadaafaddu waxay u ahayd waxa ugu horeeya mar walba ee uu qabto ayay ahayd. Mar walba waa u taagnayn shaqadan, horey waa ugu taagnayn, haddana waa u taaganna, laakiin hadda waxay ka duwan tahay xeer ayaa soo baxay qabanaya dadka duulaanka ku ah inay caasimadda foolxumeeyaan, inay caasimadda wasaq meel walba ay soo dhigaan, inay waxaan ku iraaday bulaacadihii biyaha maraayeen caagado geliyaan, inay mar walba yidhaahdaan gobolka Banaadir waxba ma qabanayo, waa kanaa wasaqda meeshaanay taallaa. Dadkaasna waa fahanay, ciyaarta ay nala dheeleen waa aragnay, waana waxaan ku idhaahday indheheennuna way haayaan. Mas-uulaa ka saaran qofka muwaadinka ah, waxaa laga rabaa inuu dalkiisa asiga mas-uuliyadda ugu horreysa inuu asiga qaado. Annaguna waxaa nalaga rabaa ka maamul gobol ahaan canshuurtii aan ka qaadnay gobolka Banaadir ayaan dib ugu celinaynaa, annagoo weli xataa shaqaalihii gobolka Banaadir aan dib qaybtii nadaafadda, ayadoo waaxda nadaafadda uu agaasimuhu nala joogo subax kasta ayagoo galaya ayaan ku soo biirnay, annagoo shaqaalihii iyo maamulkii dhammaanteen inaan ka wada howlgalno. Laakiin waxaanan ka aqbali doonin dadka raba inay suurad xumeeyaan caasimadda, dadka raba inay waxaan ku idhaahday isheeg waxaas ay maaragtay kambeyn ka dhigtaan, ma u soconayso. Annagu waa taagan, subax kastaan u taagannahay, galab kastaan u taagannahay, 24-ka saac waxaan u taagannahay nadaafadaani. Sida ay caasimaddu bilicdeeda waa aragteen, siday caasimadda waddooyinkeeda u hormartay. Waddooyin bridge ah ayaa laga sameeyey caasimaddu. Caasimaddu sidii hore ma aha. Qofka markuu qashinka gurigiisa ka soo qaado laamiguu keeni jiray. Hadda laami lama keenaayo, jid lama keenaayo, jid walba antarloogaa maray, laamiyadiiyaa mareen. Waxaan ku idhaahda hawshii ma aha. Waxaan rabnaa gobolka Banaadir bulshada degan, waxaan ka rabnaa inay nagala shaqeeyaan caasimadda quruxdeeda iyo bilicdeeda iyo nadaafadeeda, inay nagala shaqeeyaan, inay waxaan ku idhaahday Xeerka soo baxay ma aha xeer runtii dheeldheela ma aha. Waa xeer guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada maalintii uu soo fariistay xafiiska ilaa iyo hadda ayaa xeerkaas la qorsheynayay, laga shaqaynayay, looyaro ka shaqaynayeen, la fiirinaye. Xeerkaani ma aha xeer maalin keliya lasoo qaaday ma aha. Waa xeer laga soo fikiray, laga soo baaraandegay. Markii la arkay in qashinkaani magaalada yaalla aan runtii lagu qaban karin iska qabo maalin walba imow iska qabo inaanu lagu qaban karin markii la arkay ayaa xeerkaani dib oo guddoomiyuhu maaragta loogana fariistay iyo maamulka maaragta guddoomiyaha maxkamadda everton. Intaasoo dhan waxaa loo sameynaya waxay ahayd inay caasimaddu qurux badnaato, caasimadduna ay noqoto caasimadaha adduunka ay la tartanto. Way la tartamaysaa, horumar baa la gaaray. Waxaan rabnaa meel kasta ayuu dadka kaambeynka ka galay, qashinka kaambeynaa ka galay, bulaacadaha kaambeynaa ka galay, inay musqulaha soo furaan, inay waxaan ku idhaahda laamiyada suurad xumeeyaan, in wixii la qabta ay intay u daba maraan. Meel kastana kameraan ku soo dhejinnay oo aan arkayno qofka qashinka soo dhigo, farmashiyihii soo dhigaahi qashin oo intuu dad maaragta duro qashinka cirbadihii oo ka soo bixiya laamiga soo dhigo, iyo maqaayta intay dad siisay qashinkeedii laamiga soo dhigto ama jidka soo dhigto. Xeerkaas ayaa qaban doono, wuxuuna ka kulul yahay midka xaafadaha qabanaya, waa ka kulul yahay midka maaragta suuqyada iyo maaragta dadka businesska haysta qabanaya, because qofka businesska haysto shatiga waxaa siiya gobolka Banaadir. Waa lagala noqon doonaa, dib dambena dukaankiisa looma furi doono, because tan waxay naga tahay annaga serious ay naga tahay, nagama aha wax maalin laablakaca nagama aha. Haddii aad arki jirteen wax maalmo lagu qabta, tani ma aha. Waxay miiska u saaran tahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waad ogtihiin guddoomiye Mungaab ma aha nin maaragtay laablakaca ma aha, waa nin shaqo, waa nin mar walba ay ka go'an tahay caasimaddan inuu hormariyo. Waad aragteen bariijyada ka socda caasimadda, horumarada ka socda, biyihii roobkii da'ay waxaan ku idhaahday sida loo xakameeyey. Mee waxaan inta la arkay oo waddada ku jirtana oo saxarada iyo wasakhda lagu soo furana oo aad aragteen inuu maamuladeenna ay kor taagan yihiinna, waa wax ka shaqeeyeen dad kambeyn ay ku jiro ka shaqeeyeen. Waa waxaana ka aqbali doonin annagoo kaashanayno ciidamada amniga inay nagala shaqeeyaan arrintan, annagoo kaashanayno bulshada gobolka Banaadir inta ay caafimaadka qabta, annagoo kaashanayno gobolka Banaadir dhammaan waaxyihiisa kala duwan ee shaqadan ku howlan. Waxaan leenahay oon cod dheer ku leenahay oon u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed inay caasimaddu shaqo fiican oo nadaafadeed ay ka socoto, subax kastana waddo lagu dheelmanayo, laguna dul taagan yahay. Waan cabirno, waan mitirino, qayb walbaba waxaan dul taagannaha inaan maaragtay aan nadaafadeeda qabanno. Laakiin maka aqbaleyno maanta nadaafadda halkan laga qabtay ee xalay shiftiga ku jiray dadkii waxaan ku idhaahdee ee waaxda gurmadka degdega xalay ayadoo shifti lahayd ayaan saaka soo gelinay. Waxaa ku ogaanaysaa inay serious naga tahay, ayagoo xala aan seexanin oo heegan ku jiro oo ummadda Soomaaliyeed inay badbaadiyaan haddii meel masiibo ka dhacdo ama dab ka dhaco u taagnaa ayaan saaka soo gelinay 12-kii. Waxay naga tahay serious ay naga tahay inaan shaqadaani nadaafadda aan qabanno. Marka waxaan idinka codsanaynaa, annagu ma rabno inaan bulshada canshuurtii aan ka qaadnay inaan ku celinaan rabnaa. Ma rabno inaan bulshada gobolka Banaadir la suurad xumeeyo, ma rabno. In waxaan rabnaa caasimadaani siday u qurux badan tahay, siday horumar u samaynayso, sida ay maaragta ay tahay inay sii ahaato weligeedaan u baahannahay. Marka waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.